Waxaan qabaa in ugu horeynba warbixintii uu shirguddoonku ama guddida joogtadii ay bixin jirtay in golaha lagu bilaabo ugu horeyn.
Ku ducaysanaa number one-ka fadhiga.
Warbixintaasi waa muhiim, weliba warbixinta u muhiima laidinka doonayaa gol ahaan waxaan filaya inay tahay cashir berigii dhaweyto waxaad qabateen oo for example soo saarteen guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, go'aamaad ka soo saarteen, go'aamaha aad ka soo saarteen shir guddoon ahaan ama golo joogto ahaanba inaad la wadaagtaan golaha oo aynu halkan kaga doodno oo aynu isla eegno. Golahani waxaa muhiima in wuxuu ku hadlayaa inuu sharci noqdo. Golahani wuxuu go'aamo ka gaadhaya inuu sharci noqdo, inaynu iska hadalno un maaha oo waxuuna miidiyaha gelino, laakiin waxaa muhiim ah wax kasta golaheena ka soo baxaya inay sharciga ku fadhiyaan oo aynu hubinno go'aanka golahu qaatay ama shirguddoonku qaatay go'aan meel mara inuu noqdo. Marka waxaan jeclaan lahaa guddida joogtaha go'aanka ay gaadhay inay golaha la wadaagto oo ay golaha ay hor keento warbixinta. Laba.
Arrintaa uu ka hadlaya xildhibaanku dee shirguddoonku ma ahayn, guddida joogtadaaba, go'aankii guddida joogtada dee in yidhahda malaha ka qurux badan.
Waay, waan qaatay guddoomiye, saasaan u qaatay aan guddida joogtada warbixinteeda number one aynu ku bilowno. Ujeeddada weyna waa taas oo aynu go'aankaas ka wada hadalno, number one. Number two, doorashooyinka waa xeerka koowaad isna ee meesha yaalla. Anigu waxaan qabaa sidaa xildhibaanada hore bay ka dhawaaqiyeen, golahani mar haddii iminka doorasho la soo hadal qaaday in ay ujeeddadeena u weyn ay noqoto inaan golaha ku hagaamino siday doorasho u dhici lahayd, oo aan sidaa xildhibaanadu sheegeen baynu la wadaagno. Mar kasta anu waan idhaahdo in aynu laynoo arag dad doorashada dib u dhigaya. Mar haddii laysla qaatay, mar haddii ay saddexdaa xisbi wax saxeexdeen ba weji anigu qaba laftigooda inay qaldan yihiin oo waxa commissionka waktiga qiimeeya, commissionka waktiga ku dhawaaqa, commissionkaynu ka sugaynaa final isagoo go'aanka u qaadan lahaa. Laakiin anu waxaan qabaa gol ahaan in aynu inagu iska diyaarino xaggeena wax allaale wixii xeer ku xidhan ee ah doorashooyinkaas in aynu hoos u eegno. Waxaan kaloo ku raacsanahay oo sikad garanayaa Xuseen Caydiid, arrimahan doorashooyinku iyo xeerkaasi waa waxyaalo badan, qodobo badan iyo xeerar badan oo isdul yaala in iyaga laftigooda aynu eegno oo la wada eego, la isla eega fiican, hadday noqoto golaha deegaanka, hadday noqoto diiwaangelinta, hadday noqoto kootada. Waa xeer aad u ballaaran oo xeerkaasoo keliya baa inaan ka bixi karinba. Anu waxaan qabaa xeerkaa inaynu muhiimad gooniya siino oo aynu sida ugu degdegsan number one-ka aynu dayno marka ay dhammaato waajibaadka guddida warbixinteeda. Qodobkaas haddaan taas ku dhaafo, iyadana waxaa hoos socda isna number two ka dhigaya waa waxbedelka iyo kaabista xeerka maamuuska madaxweynaha. Isna waxaan qabaa inuu muhiim yahay, golahana uu muhiim yahay, dalkana uu muhiim yahay, ay isna labadaas aynu israacino, sideeda isu raacino. In wax ka bedelka iyo kaabista number three xeerka nidaamka ururada isna sidiisaan u daynaya. Saddexdaa xeerka sideeda isu xigsiinaya. Waxaan kaloo dhan waa ka boodaya, hadday caymis tahay, hadday saxaafada tahay, hadday tahay saddexdaas waxaan qabaa in aynu mainkeena ka dhigano saddexdaa xeer. Number fourka waxaan ka dhigayaa wax bedelka iyo kaabista xeerka tamarta. Number fiveka waxaan ka dhigayaa qabyo qoraalka xeerka sahminta, mar hadduu guddoomiyihii sheegay inay diyaar yihiin oo halkan sheegay qabyo qoraalka xeerka dakhliga shidaalka. Waxay saddexdaas xeerna ay muhiim u tahay nabadgelyada waa ka bar. Waxaad ogtihiin in bariga had jeer laysku laayo, had jeer wax khilaaf keenaa waa macdanaha la qodayo ee shirkadaha ay qodayaan. Haddaan xeer loo helin, waxaan qabaa inay sii soconayso dhibaatadaasi. Taana waxaan u jeclan lahaa in aanay inagaga baaqsan golaheenna, aanan kaga baaqsan xeerkaasi. Deegaanka muxuu xaq u leeyahay aynu qoondayno oo aynu xeerkaa u soo saarno sida ugu dhaqsaa badan. Ta kale iyadana meesha taalla, for example batroolka kale ama saaminta shidaalka kale, had iyo jeer qolooyinkan ama shirkadahan iminka hawsha wadaa waxay ku doodaan xeerkaan sugaynaa, waan qodi lahayn, waan bilaabi lahayn. Taasna waxaan qabaa inaan iyadana go'aan ka gaarno degdega oo saddexdaa xeerna aanu sidaa isu xogsino. Ugu dambayn waxaan golaha ku boorinaya inaynu sidaa ay xildhibaanada hore u sheegeenba inaynu tuusno qaranka iyo shacabka iyo dadka inaynu diyaar u nahay inaynu shaqayno. Sidaase kuma shaqayn karayno. Waxaan qabaa laftigeennu bal ummadda sida aynu wax u tusno laftigeennu in aynu laftigeennu sacrifice samayno oo aynu saacadaha badino oo aynu gelinka dambe shaqayno oo aynu gelinka dambe 20 xildhibaan ha noqdeen. Waxaan raacsanahay dhammaan xildhibaanada lahaa wasiiradaha loo yeero. Waxaan leeyahay wasiirada session gooniya oo inoo gooniyo gelinka dambe ah, 25 xildhibaanna ha noqotee, inaan ugu yeedhno. Waxaa kaloo iyadana aan cambaaraynayn oo golahaan jecel lahay inaan halkan uga soo jeedinaya wada cambaareeya. Lama arag mas'uuliyiin gobolladoodii aflagaadeynaya inta TV-da fadhiistaan.
Waxaan odhan lahaa golaha ha looga yeedho mas-uuliyiintii sida badheedhka gobollada bari u aflagaadaynayay ee tiifiyada ka muuqanayay ee ummadda shacabka o dhan ay yaabsanaayeen. Ma aha in aynu dhegaysanno, aynu eegno wasiir ama wasiir ku-xigeen ama barisa gobolladii ka yimaadeen ku tilmaamaya aafo qaran oo aynu dhegaysanayno. Waxaan jeclaan lahaa, guddoomiye, sikadidkiina waan helay, in lagu daro kuwa ugu horeeya ee loo yeedhayo oo aanu tusno awoodaheenna, oo aanu tusno in ay inagu wasiirada ka sarreyno, oo aanu tusno in aanu wasiiradu sida doonaan la hadli karin, oo aanu tusno in aan badhisaabka Ceergaabo intuu ku macaashay oo uu ka shaqeeyey oo uu ku soo naaxay oo isagu ku soo in uu noqdo inuu aafo qaran ku tilmaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.